Qofkan waxa uu yidhi: "Waxaan ku riyooday aniga oo lay cadaabayo." Insha Allahu tacaala waxaan kaga hadli doonaa videogan riyada qofka inuu ku riyoodo asagoo la cadaabayo ama naarta inuu arko qofkii. Waxaan kaga hadli doonaa videogan qofka inuu ku riyoodo asagoo la cadaabayo oo dee cadaab ku jira oo rafaadsan. Si guud waxay daliil u tahay qofkaasi digniinna u tahay dunuub iyo macaasi inuu dhex jiro, qofkaas inuu samaynayo macaasi iyo dunuub waaweyn bay daliil u tahay. Sida camal qofka inuu ku riyo asagoo la cadaabaya oo sida camal rafaadsan, waxaa kaloo lagu fasiraa in qofkaas uu wajahaya xagga adduunyada xaalado nafsi ah iyo mashaakil iyo mataacib iyo culaysya, xaalado xunxun inuu xagga nolosha ka wajahayo daliil u tahay. Sida camal qofka inuu ku riyoodo dad la cadaabaya ama asagoo dad cadaabaya, waxay daliil u tahay qofkaas inuu ku dhex jira inuu ka fog yahay, yani Ilaahay uu ka fog yahay, uu samaynayo dulmi iyo baadin uu ku sugan yahay, qalbigiisana uu qalalay. Sida camal qof inuu ku riyoodo haweeneyda xaaska ahi ama ninka caadiga, ninka inuu ku riyoodo asagoo jirkiisa la cadaabayo oo jirkiisa cadaab lagu lafa bixiyey, maqaarkiis uu baxay, waxay daliil u tahay laba tafsiira ku jirta. Waxay daliil u tahay, mufasiriinta qaar waxay leeyihiin ninkaasi wuxuu aroosi doonaa, uu guursan doonaa haweeney saalixad ah oo xaalad xun haddii uu faasiq ahaa, xaaladdaas jirkaas uu jirkaas isbedelay waa isbedel wanaagsan oo xagga haweeneydaas wanaagsan ah, inuu heli doono haweeney wanaagsan. Haddii uu qofkaasi ku riyooday jirkiisoo la cadaabayo oo inta la cadaabay la maqaar bixiyey, uu faasiq yahayna, waxay daliil u tahay inay dhowaatay waqtigu dhimin lahaa, wallahu aclam. Sida camal qofka haweeneyda xaaska inay ku riyooto ayadoo la cadaabayo oo rafaadsan, waxay daliil u tahay in uu jira yacni dhibaato ka dhexaysa ayadii zawjkeeda, xaalado aan fiicneen oo ka dhexayso ayadii zawjkeeda, xaalad deganaan la-aan bay daliil u tahay. Waa haweeneyd ku riyooto ayadoo rafaadsan oo la cadaabaya. Maca daalika riyada cadaabka waxaan kusoo hormariyey qofki inuu cadaab ku riyoodo ama asagoo naarta lagu tuuray uu ku riyoodo, waxay daliil u tahay, markii tafsiiradka laga soo tago, waxay daliil u tahay in qofkaasi uu dhex dabaalanaya dunuub iyo macaasi, kabaa'ir uu dhex dabaalanaya, cadaabka lagu tuurana ay tahay indaar ay u tahay. Taas ogow. Sida camal qofki inuu ku riyoodo haweeneyd, gabadh aan guursan ay ku riyooto ayadoo sida camal la cadaabaya oo rafaadsan ama meel ku cadaaban, cadaabkaas ama ha ahaado dab, hal dab ay ku jirto, ama naar ha ahaato, ama meel ay ku jirta ahaatee, waa digniin iyo indaar. Haddii ay tahay meel lagu cadaabayo ay ku rafaadsan tahay oo yani dab ay ku gubinayso oo lagu dhex ridatay tahayna, waxay daliil u tahay in uu jiro xiriir xun, nin xun inuu daba taagan yahay oo xiriir la leeyahay, xiriirkaasna uu ku dhammaan doono kala tegitaan iyo infisaal iyo in xiriirkaas uu dhammaan doono. Sida camal qofki inuu ku riyoodo asagoo ul lagu cadaabayo oo la garaacayo oo si qasab loo garaacayo, waxay daliil u tahay fashil iyo khilaafaad iyo xaalad xun qofkaas uu galay. Sida camal qofki inuu ku riyoodo caruur la cadaabayo oo markaas uu buuq ka soo baxay ama cabaad uu ka soo baxay ama qaayli ay ka yeerayso, daliil waxay u tahay qofkaasi inuu khasaari doono, khasaara yani xagga cilmiga iyo xagga catifigaba, yani khasaara maaliya baa la yihahda, qofkaas inuu khasaari doono, yani khasaare xun inuu khasaari doono bay daliil u tahay, iyo khilaafaad iyo cadaawad iyo xaalad xun. Sida camal qofki inuu ku riyoodo asagoo la cadaabaya, naar baa lagu cadaabaya, cadaab buu ku jiraa, waa la cadaabaya, maca dalika ma dareemayo wax uu dareemayo mal, wuxuu dareemaya istireex, dhibaatooyin waxba ma dareemayo. Waxay daliil u tahay qofkaasi in uu gudi doono xawaa'ij iyo culaysi haystay inay ka gudbi doonto insha Allahu tacaala ay daliil u tahay. Sida camal qofki inuu ku riyoodo xayawaano la cadaabayo, maxay daliil u tahay? Ama qita ama bisadaha iyo waxa sida eeyada, qofka haddii uu ku riyoodo eeye la cadaabayo oo dee rafaadsan oo meel ku jiraan la cadaabayo, daliil waxay u tahay qofkaasi inay ku hareereysan yihiin dad xunxun oo dhibaatooyin la doonayo. Sida camal riyada caruurta haddii aan ku yara laabto, qofka inuu ku riyoodo caruur cadaaban oo la cadaabaya, waxay daliil u tahay qofkaasi inuu ku dhex jiro dunuub iyo macaasi. Qayladaas iyo saraaq, yani cabaadka yeer ama qaylada yeeraysana ay daliil u tahay caruurta cabaadayso ee markaa la tusa inay cadaab ku jiraan, daliil waxay u tahay qofkaasi in looga digayo macaasi iyo dunuub uu ku dhex jiro iyo wadooyin xun uu ku socdo. Sida camal qofka inuu ku riyo asoo koronto lagu cadaabayo oo shay koronto ah lagu cadaabaya, maxay daliil u tahay? Daliil waxay u tahay qofkaasi inuu dhex dabaalanaya fawaaxish ay kamid tahay zina iyo xumaan, iyo inuu dhex dabaalanaya uu samayn doono xumaan uu ku dhex jiro, dunuub iyo macaasi markaas uu samaynaya bay daliil u tahay, waana digniin laleeyahay ka toobadkeen. Sida camal qofka.
Inuu ku riyoodo qofku, inuu ku riyoodo meyd, yacni rii uu ku arka meyd la cadaabayo, si ay ahaataba ha loo cadaabay, cadaab ku jira, waxay daliil u tahay meydkaas inuu halkaas ku cadaaban yahay, ku imtixaaman yahay, qofkaasna yani loo tusaayo inuu sadaqo u bixiyo, dhibkaasna uu kaga faydo duca iyo sadaqa, insha Allahu tacaala. Sida camal qofki inuu ku riyoodo meyd mar hor dhintay oo lagu cadaabaya cadaab yacni aan naar ahayn, dariiqo kale oon yani aan naar ahayn lagu cadaabaya, daliil waxay u tahay meydkaasi sida camal inuu ku cadaaban yahay qabrigiisa, walcilmu cinda Allah, uuna kaaga baahan yahay sadaqa iyo inuu duceyso. Riyada cadaabka si guud, qofku inuu ku riyo soo naar ku dhex jira oo la cadaabaya oo laleeyahay naartaad gashay, yacni jahanamaad gashay laleeyahay, walciyaadu billah, oo cadaabkaad ku jirtaa laleeyahay, daliil waxay u tahay qofkaasi inuu dhex socdo dunuub iyo macaasi, qalbigina uu qalalay, xumaan uu ku dhex jira, loogana digaaya inuu ka toobadkeeno xumaantaas uu ku dhex jira, laleeyahay Ilaahay u toobadkeen, ka dhex bax xumaantaas iyo dunuubtaas, waddo xumaad ku socotaa bay daliil u tahay. Ama riyada kale inta ka soo hartay, qofka inuu cadaaban yahay, tafsiiro kale waa soo sheegay, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo qofka yani inuu ku riyoodo cadaab, uu ku riyoodo soo la cadaabaya, meel lagu cadaabaya ama sijni ama xabsi ku dhex cadaaban, waxaa daliil u tahay qofkaasi inuu galayo xaalada mixnad, yani mixnad iyo musiibo inuu galayo bay daliil u tahay. Riyada qofku ku riyoodo cadaabka riyo wanaagsan ma ahan. Waxaa kaloo lagu sii fasiraa oona soo sheegay oo aan soo sheegay in qofkaasi uu galaya xaalado nafsi ah ama ay haystaan xaalado xunxun, uu mashaakil iyo mataacib iyo caqabaad iyo culaysya iyo khilaafaad inuu galayay daliil u tahay. Wallahu aclaa wa aclam. Haddii uu kusoo gaar videogan, shan ka mid asxaabtaas sii gaarsii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.